San saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada macluumaad ku saabsan taxanaha cusub ee lagu magacaabo Aşk Ağlattır, af Soomaaligiisan oo yahay Jaceylka waa mid ka ooheysiiya ama Jaceylka uu ka oohiyaa, ee ka socda hadeer kanaalka Astaan TV ama Astaan Drama ee afka Soomaaliga ee TV-da laga daawado. Taxanaan oo daawadayaal ka mid ah halkaani inaga codsadan inaan macluumaad kasoo diyaarina ayaana ugu dambeyn maanta kasoo diyaarina macluumaad dhammaystiran oo taxanaan dhan walba ka hadlaya, sheekadiisa, jalayaasha, wuxuu ku saabsan yahay, xalqadiisa, xilligii la daawada, dhammaan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Kadibna waan bilaabi doonaa taxanaan xalqa xalqo anagoo falanqeyn doona insha Allah. Kanaalka hadda ku cusubtaa, subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaaban si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Share, like iyo comment kama marno inaad nala wadaagtaan. Intaasba waa mahadsantihiin. Ugu horeyn, taxanaan waa taxana Turki ah oo jaceyl ah, misena ka hadlaya saaxiibtinimada iyo jaceylka dhalinyarnimada, waana taxano ku xindaaban nolosha dhalinyarnimo. Haddaba taxanaan hogaamiyaasha jilayaan atoora waxaa lagu magacaabaa Deniz Can Aktaş. Waa atooro cusub, misena TV-da waqtiyadan dambe kusoo biiray, halka atriishadana lagu magacaabo Xafsa Nuura. Laakiin doorarka ay ku jalayaan taxanaha waxaa lagu kala magacaaba atooraha Yuusuf ayaa la dhahaa. Sida taxanaha markaad daawanaysaan, atooraha Yuusuf ayaa loogu yeeraa, halka atriishadana loogu yeero Adda, doorkeeda waa Adda. Taxanaan waxaa la daawaday sanadkii hore ee 2019-ka aan kasoo gudubnay. Sanadkaas bishii Sebtembar 8-deedii ayaa taxanaan xalqadiisii koowaad hawada lagu soo daayay. Isla sanadkaas bishii Disembar markay 22 ahayd taxanaha uu soo gabagaboobay ama halkaas ayaa lagu joojiyey guud ahaantiisa. Marka isaga dhan wuxuu socday 3 bilood iyo dhowr maalin ayuu socday, gebi ahaanna halkaas ayaa lagu joojiyey taxanaan oo Sebtembar 8-deedii ilaa Disembar 22-keedii ayuu socday. Dhanka kale, taxanaan guud ahaantiisa wuxuu ka kooban yahay 16 xalqo ama 16 volume ayuu ka kooban yahay guud ahaantiisa. Laakiin af Soomaaliga markaad ku daabanayso waa lagu kala jarjaraya. Tusaale ahaan, Astaan Drama oo kaleeto halkii xalqo hal toddobaad ayay sameeyaan oo ay kala qayqaybiyaan, 30 30 daqiiqa ayay ka dhigaan. Sida guud taxanayaasha Turkiga 2 saacadood ayay halkii xaq la soconaya ama hal saaci bar ayuu soconaya. Marka Astaan Drama af Soomaali kasoo dhigtay, TV-gana laga daawado, halkii xalqa toddobaadkii oo dhan inay gaarsiiyeen ayay doonayaan. Isniin ilaa iyo habeen Sabti soo galaya ayay isku jaangooyaan, 30 daqiiqo 30 daqiiqo sidaasay u kala jarjaraan oo min 30 daqiiqa ayay ka kala dhigaan. Marka waxa macquul halkii xalqa adiga markii oo volume ahaan Turkiga hal xalqa ay u tahay, adiga inay lix xalqa camal kuu tahay ayaa macquula marka af Soomaaliya ku daawanayso. Marka taxanaan guud ahaantiisa 16 xalqo ayuu ka kooban yahay. Dhanka guushiisa marka aan ka hadalno, taxanaan guushiisa fakti hore waxaa la isdhahayay si fiican ayuu ku furmayaa oo bishii Julaay 2019-ka, sanad ka hor bishan oo kaleeta, xayeysiin ballaaran ayaa loo sameeyey. Dhammaan daawadayaasha Turkiga way soo dhaweeyeen iyo kuwa daafaha caalamka. Markii goosgooskiis lasoo bandhigayay iyo sawiradiisa jalayaasha ay jalayaan, aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Xalqada hore iyo xalqada labaad bilow fiican ayuu ku bilowday, laakiin sheekada dhex bartamaha markii la gaaray dadka way iska diideen taxanahan. Guushii la filayna ma uusan gaarin oo guul uusan u qalmin ayuu gaaray. Sidaas awgeed kooxda waxay garaysteen inay taxanan gabi ahaanba iska joojiyaan. Xalqadii 16aad ayaana lagu joojiyey maadaama uusan sii socon karin. Hadda waxaa shaki ku jira in qeyb labaad ama season 2 laga sameyn doono in kaleeto. Waa ogaan doonaa haddii wixii war kasoo kordha taxanaan. Laakiin waxaa la sheegay in xalqada 16aad lagu joojiyey ee December 22 markay taariikhda ahayd, maadaama daawadayaasha badankooda iska diideen, sheeka ahaana nuxurkiisa i socon weysay. Bilowga hore sida uu ku bilaabana way fiican tahay, xaraarad fiican ayuu leeyahay, qof walbana wuu ka helayaa, jacayl qiiro badan iyo shactiro isku dhex jirta waaye bilowga hore. Laakiin shaxan taxanaha sheekadiisa dhexe markii la gaaro ayaa buuriin ah ama caajis laga qaadaya, sida ay daawadayaasha Turkiga sheegeen, waana la iska dhaafay. Kooxdani waxay go'aansatay inay taxanaan gabi ahaanba joojiso, sidaas ayna xalqadii 16aad lagu joojiyey. Haddii aan wax ka taataabano sheekada taxana uu ka hadlayay ama sheekadiis, waxay ku xindaaban tahay wiil iyo gabar Istanbul imaanayeen. Magaalada Istanbul ayay imaanayeen wiilkan iyo gabadhan. Waxay doonayeen nolosha inay horumar ka gaaraan oo lugahooda ku istaagaan, shaqo fiican helaan, horumar fiicanna gaaraan. Laakiin wiilka markuu, wiilka waxaa la dhahaa Yuusuf, waa 20 jir. Markuu imaado Istanbul wuxuu nasiibkiisa ayaa hal mar isbedelayay. Wuxuu doonayay shaqo inuu helo, uu shaqaysto, nin horumar noloshka gaaran uu noqdo. Wuxuu baranaya gabadhan Adda lagu magacaabo oo iyadana reerkeeda ay doonayaan inay ku qasbaan nin da ahaan ka weyn ama dhali kara inay u guuriyaan ayay doonayaan. Iyadana ma rabto. Waalidkeedna waxay sidaas u sameynayaan waxay tahay.
Dhaqaale xumo ayaa hayso oo ninkan waa taajir. Waxay rabaan gabadhooda haddii u guuriyaan, dhaqaale xumaha qoyskooda haysa inay ka baxaan, sidaasna hanti fiican ku helaan. Haddaba gabadha maskaxdeeda waxay ka guuxi doona inay kala doorato xorriyadeeda oo ah inay dooqeeda ku guursato ama inay qoyska waalidka darteed ninkan odayga iska guursato si ay qoyska dhaqaale xumo uga baxaan. Labadaas mid ayay ku fikiraysaa. Waxayse baran doontaa wiilkan Yuusuf ah oo jaceyl ayaa dhex mari doona iyadii iyo wiilkan. Sheekadooda jaceyl iyo qisadoodan halkaas ayay ka bilaaban doontaa. Laakiin labadooda keliya sheekada kuma xindaabna oo qisadooda jaceyl keliya filimka kama hadlaye. Bartamaha markii la gaaro taxanaha, lix saaxiib oo dhalinyaro ah oo saaxiibtinimo iyo jaceyl ka dhexeeyo ayuu sheekada ku xindaabnaan doonaa, oo waana dhalinyaro oo gabdho iyo wiilal isku jiraan. Sidaas ayna lix saaxiibo ku noqon doonaan. Sheekadana meesha ayay kasii socon doontaa. Sheekada fakta hore waxay ka bilaabanaysaa, waxaa lagaaga dhigayaa Yuusuf iyo Caddaa jaceylkooda keliya inuu ka hadlayo oo jaceyl ka ohin doono dhex mari doono. Laakiin sheekada bartamaha markii la gaaro, lix saaxiib ayay noqon doonaan oo saaxiibtinimo iyo jaceyl ka wada dhexeeya lixdoodaba. Sidaas ayuuna taxanaha kusii socon doonaa, oo meesha dadka badan ay ka cajiseen misena isaga hareen. Sababtoo ah marka hore waxaa loo marinayay laba qof kaliya, tooraha tirishada baslo, inay sheekada ku koobnaanayso, laakiin waxaa laga dhigay, waa la dheeray oo lix qof ayaa laga dhigay oo inay sheekada ku xindaaban tahay. Midaas ayna cajiska keeno. Laakiin annaga Soomaali ahaan, taxanaan haddii aan la qabsano oo misena Astaan Drama kasii daawano, waxaa macquul inuusan cajisna la noqonayn, sababtoo ah daafaca caalamka iyo marka dalka Soomaaliya la joogo isku mid ma noqdaan. Inta badan filimo ama musalsalo oo halkaas ka guuldaraysteen oo dadka daawadayaasha dibadaha iska diideen ayaa wax macquul ah in gudaha Soomaaliya aad iyo aad looga jeclaado lagana soo dhaweeyo, sababtoo ah dadka isku dooq ma ahan, isku wadan maadaama aysan joogin, dabeecadahana kala duwan yihiin, dadka dooqooda wuu kala duwanaan karaa. Tusaale ahaan, filimka Man ee Aamir Khan hogaamiya ka yahay ee jaceylka ee Soomaaliya all time blockbusterka ka noqday, aad iyo aad ka loo jecel yahay, daafaha caalamka aad loogama xiiseeyay, gaar ahaan dalka Hindiya oo filimkan iska leeyihiin way necban yihiin, way guuldaro ayuuna ku sigtay. Inkastoo uu guuleysto, darajo ahaan average oo noqday, laakiin guushii la rabay Aamir Khan filimkaas ma uusan gaarsiinin. Laakiin dalka Soomaaliya marka la joogo, filimkaasi number one ayuu yahay, aad iyo aad ayaana loo jecel yahay. Marka dooqa kala duwanaanshaha way dhici kartaa. Taxanaan Turkiga ahna haddii daafaha caalamka laga soo dhaweyn waayo, gaar ahaan dalkii laga lahaa ay Turkiga ay soo dhaweyn waayeen, Soomaalida inay soo dhaweeyaan ayaa macquul ah. Oo fakta hore hadeerba waa la soo dhaweeyey, gabdho badan iyo qoysas badan ayaa hadeer taxanaan jeclaadeen, jaceylka uu ka oheysiiyaana aad iyo aad ayaa loo jeclaaday taxanaas. Ugu dambeyn, taxanaan waxaa laga soo koobi gareeyey ama sheekadiisii laga soo xigtay taxanaha Jabaaneeska ee dalka Jabaan laga leeyahay ee lagu magacaabo Jaceylka Waa Mid Ka Oohiya. Isagana waa taxanaan sheeke ahaan iyo magac ahaan buu isku egyihiin, halkaas ayana laga soo koobi garay. Xuquuqda sheekadiisana taxanaas ayaa laga soo iibsaday. Kooxda Turkiga sameynaysa taxanaas waxay la xiriireen kooxda Jabaan, wayna kasoo xigteen oo xuquuqda ayay kasoo iibsadeen. Kadibna isagoo Turki ahaan ayaa la sameeyey markii hore, laakiin isagoo Jabaan ahaan oo dalka Jabaan musalsal Jabaan iska leeyihiin ayuu ahaa. Marka isagoo Turki ayaana laga dhigay. Sidaas ayaana u ogaada xogta taxanaan oo dhammaystiran dhan walba ka hadlaysan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii war ka soo kordha taxanaan, haddii abaalmarin lagu qaadan doono, haddii qeyb labaad laga sameyn doono, haddii gebi ahaanba sidaas lagu joojiyo, wixii war kasoo kordha waa la sugayaa. Oo kooxdii si fiican ugamaysan dhawaaqan inay gebi ahaan joojisay inay qeyb labaad laga sameynayo, laakiin waxaa la ogyahay in xalqadii 16aad lagu joojiyey. Sidoo kalena waxaa la ogyahay in ganacsi ahaan ama dakhliga laga helo uusan ahayn midkii la rabay oo full ahaa. Marka sidaa awgeed guushii la rabay maadaama uusan gaarin, xalqadii 16aad lagu joojiyey, dadka badankiis waxay u fahmeen in taxanaan guuldaraystay oo sidaas lasaga dhaafay, xalqadii 16aad lagu joojiyey. Waxaa macquul inay soo rogaal celiyaan oo Sebtembar season 2 laga sameeyo, maadaama Sebtembarkii hore season 1 uu ahaa, Sebtembar soo socotana season 2 in laga dhiga ayaa macquul ah. Waan sugi doonaa wixii warar kasoo kordha. Ugu dambeyn, caawa fiidkii waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad cusub oo dalka Turkiga jalayaasha TV-yada si musalsalka sameeyaan ku saabsan Hazal Kaya, Rayaan. Macluumaad cusub, musalsalo cusub ayaa la saxiixanayaa, musalsalo cusubna way bilaaban doonaan. La socda caawa fiidkii insha Allah, 2 saac habeenimo ilaa 3 saac habeenimo inta udhexeysa ayna soo daabici doonaa muuqaalkaasi oo aan ku sharaxayno musalsalada. Rayaan ayaa ceeb dhexda ka gasha ayaa la sheegayaa. Sidoo kaleetana Buraak iyo Hazal Kaya ayaa taxano cusub saxiixanayana waa la sheegaya. Macluumaadkaas oo dhan waa isku soo aruurinaynaa, hal muuqaal ayana kasoo wada dhigaynaa wararkii u dambeeyay Turkiga dhanka TV-yada iyo musalsalada insha Allah. Kanaalka haddaa ku cusubtahay, subscribe Saaro gambaleelkan, ha iiroobin sid wararka degdeg ugu soo dhacaan. Asxaab badan ayaa arrinkaasi ku dhiirigelinayna si wararka gadaal dambe kasoo gaaraan oo ka cabaadaan. Marka share dhe, asxaabtaada la wadaag si wararkan uga faa'iidaystaan. Wixii macluumaad kasoo kordhay iyo mustaxanaan xogtan way u baahnaayeen si u ogaadaan. Warbixintan kayshig like inoo saar, wixii afahmi weysan hoos comment ahaan igo reeb. Waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.